Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan bedelo sawir filimeedka adduunka Afrika ka haysto ee ah addoonsi, fakhri, dagaal iyo musuq maasuq, taana aan ku bedelo docda togan ee sheekooyinka Afrika ee lama wariyaanka ah." Idris Elba ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay inuu Afrika ku noolaan doono kana dhisi doono shirkado filim, kuwa oo uu uga gol leeyahay inuu ku bedelo wejiga film industry-ga qaaradda.
I'm here to bolster the film industry. That is a 10-year process.
Waxaan doonayaa inaan kaalmeeyo horumarinta shirkadaha filimka ee qaaradda. Waa qorshe socon doona 10 sano. Taas kama samayn karo anigoo bannaanka ka jooga Afrika. Sidaa darteed waxaan ku noolaan doonaa Akra. Idris oo aabihii ka soo jeedo Sierra Leone, hooyadiisna ku dhalatay dalka Ghana, waxa uu sheegay inuu stuudiyowga ugu weyn ee mashruuciisan ka dhisi doono Akrada Ghana, dabadeedna doonayo inuu qaaradda badankeed ka hirgeliyo studios caynkan ah.
Our program to build film studios across Africa. Currently, we call it West African Studios, but that's because it's a working title. But we've been working at this.
Waxaynu doonaynaa inaan Afrika oo dhan ka hirgelino film studios. Hadda waxaanu ugu yeernay West Africa Studios, balse taasi waa magaca uune. Waxaanu doonaynaa inaanu mustaqbalka dhow mashruucan ku baahino qaaradda oo dhan. Idris waxa uu haatan safka hore uga jiraa jilayaasha loogu yeero A-listers-ka ee shirkadda Hollywood. Sumcadiisa shirkaddan ayaana door weyn ka qaadan karta mashruuciisa horumarinta film industry-ga Africa. Wuxuu doonayaa in Afrika iyadu sheekadeeda weriso kadib qarniyo loo warinayay.